Aad dafiraysaan, waanu idiin nimi, walaalnimaana waday, niyadsami baanu idinku nimi, waynu heshiinay. Act of Unionkii dambe waa ogeydeen, waana qoranta, waa taariikhda way ku sugan tahay. Reer Somaliland way diideen, unanimously way diideen. Haddaad dafiraysaan taariikhdii horuu jirtay iyo imaatinkii waxaynu ku heshiinay, wixiina gaadhayna aad ayaalsanaysaan oo fudaysanaysaan, wixiina gaadhay waxba fasiri maayo, wixii Somaliland dadkeeda soo gaadhay inta aa yaraysanaysaan fudaysaan. Ta saddexaad, inta naga kiin timaado ama cadhaha ku yimaadeen, waan khilaafayaa dariiqii Sucaado. Inamadayda ama cadhahayda ku yimaadeen ama ra'yigooda ku yimaadeen, xaq bay u leeyihin. Kuwa idiin yimaadana inta aa quursanaysaan ee cad quureed siinaysaan, cad quureed intaad siinaysaan, waan isu iman mayne. Waa haddaad doonaysaan inaynu wada hadallo, ground xaqiiqi aynu ku wada hadallo oo bareero leh oo aan ahayn wax la cawsla museeyey. Finally, wax kaga baxaya qodobka Somaliland baan usoo noqonaya. Ama haadan raggii halka ka hadlayey ee runtii qadarinta iga mudan ee ka soo jeeda Somaliland, ama ha ahaadaan Somaliland kuwa jooga cid wax ka tirsanaysoo leh waar wada hadalkan innaga lafteenna u baahan. Yes, mushkilad maaha. Somaliland ama ha ahaado Saalax iga soo horjeeda, ama ha ahaado Biixi, ama ha ahaado kuwa Somaliland jooga darafyada ee laga yaabo in la tilmaamo leedo qaarkood ay farta ku godaan. Anigaa diyaar waa inaan la hadlo, anaa diyaar waa inaan qaladkayga saxo, anaa diyaar waa hadday tagto democratically. Waxaan ku doodayaa, soo maaha doonistii dadka iyagaa u codeeyey 97% inay go'aan? Hadday iyaguna u codeeyaan, anaa ogolaanaya, laakiinse waa goorma? Dee horta annagoo wada socnaanu idiin codaynaynaayo, aynu baalka la yidhaahdo aanu gelaynaa referendumo, aanu gelaynaa wada hadalo, aanu daraf noqonaynaa. Tusaalaha uu soo qaaday Bixi waan saxaya. Hadda waxaa Brexitkaa joogay, Brexitka markii lagu jiray hadda UK, ma waxa la horreysiiyey in Brexitka ay ka hadasho UK oo ka heshiiso, mise waxa la horreysiiyey Scotland oo Scotchka waanu baxaynaa bay leeyihin, haddaa ka baxdaan European Unionka annaguna waanu baxaynaa? Kebaa la horreysiiyey dooda?